Looga qaban karo. Waad ogtihiin oo dowladdii oo dhan meeshii bay tagtay, dhammaanteed baa jira, madaxweynihii iyo wasiiradiisii iyo saraakiishiisii iyo kulli halkaasi jiraan, iyo ciidamo badan iyo waxaas way jiraan meeshii. Sida aad idinku hadda liftiin qolada meediyadana ay tagtay oo ka warhayso, annaguna aan meeshiida kaga warhayno. Waxaa weeye meeshaa dhibaato weyn baa ka dhacday. Daad baa magaaladii la tegey, waxaana keenay dadka Qardho yaqaan baan usii micnaynayaaye, meesha ay ku taallo baan ahayn meel biyaha ka sarraysa laba kuud oo midna dowladdu u badnayd, midna magaaladu ka soo asaasantay bay ahayd. Magaalada hadday fiday, meelihii biyo mareenka ah oo dooxdaha bay kusoo fiday. Dooxada ka sarraysa oo kuba la yidhaahdona biyaheedu waxay ka yimaadaan soolka sare bay ka yimaadaan. Biyahaasu markay isugu soo dhaceen togii weynaayo Xorgoble oo dhinacaas ka xigay waqooyigana waa qaadi waayey biyihii, magaaladu kusoo jabay. Togii kale oo Xingood oo biriijku marayana isna waa qaadi waayey biyihiiba. Marka labadii biyoobaa, labadii tog baa kusoo kala ceshay magaaladaasa, biyo ula tageen. Dhibaato waa dhacdaa, laakiin noocyada u dhacdaa kala bedelan. Dhibaatada halkaa ka dhacday oo duufaanta daadka ah, duufaan may ahayn dusha ka qabatay, roobka gudaha waaba ku yaraa. Markuu roobku da'ayay anu maqribadii waaba la hadlayba, laakiin daadkaas baa dhibaatada geystay, wuxuuna maray waddadii u weynayd iyo meelihii suuqyada ahaa. Intii dukaan ku tiilay labadaa dhinac biyuu ka soo galeen, iyo wixii bakhaara ku yiilay, iyo dadkii danyarta ahaayoo waratooyinka ahaa, iyo kuwii kale oo meelo kale wax ku gadgadanayay, intaba waa muxuu ahaadee way gaareen biyuhu. Dee intii burburku dhacay phenomena badan baa samaysmay. Phenomena samaysmay waxaa weeye midka koowaad, magaalooyinkii waagi hore dadka intay meesha deganaayeen dee 10 jibaar bay noqdeen. Populationkii baa kusoo batay, wax miyi ka yimaada iyo wax koonfur ka soo qaado, wixii hore ugu dhashay halka iyo wax kaleba. Factorka kalena waxa weeye qayb ka mid ah waddada laamiga oo biyuhu mari jireen baa la dhisay waayadii intii aan dowladda Puntland ayan dhismin ama xoogsan ayaa la dhisay, biyahay wax ka celisay. Haddii marka maanta dhibaatadaasu dhacday, dhibaato ay ku filan tahay dowladda Puntland maaha, xukuumadeedu ku filan tahay, waa ka warhaynaa dhaqaalaheeda iyo culayska saaran. Waa dhibaato Ilaahayna lala kaashanayo, dadweynahana lala kaashanayo. Kow, dadweynaha reer Puntland gurmad looga baahan yahay. Waxaa ila tahay inay la mid tahay tii 2013-kii daadadkii duufaanta camal ahaayoo ka dhacay deegaanka Ayl u badan oo dhinaca Iyaxda xiga ah, oo xoolihii dadkii dhaafeen oo wax yar ka hareen, wax yar waxbaxsanayn waa jiraan, laakiin dadkii ama dugsigay fadhiisteen eberah. Halkaasna sidoo kalea ka dhacday. Waxaa ka dhacay dadkii danyarta ahaa oo buushashii deganaayeen iyo meelahay degdeganaayeen iyo waxay gadanayeen way dhaafeen. Waynu ognahayoo inagu waay arag baynu hadda waxaynu ku nahay IDP-ga, abaara dad ay soo barakiciyeen oo magaalooyinka soo galay oo xoolihii dhaafeen sanooyinka isku xigxigay oo Puntland haddii intay jidhayba ka mid ah, iyo dad barakacyaal oo koonfur ka yimi oo magaalooyinka nusba noqdayba deegaamadooda. Dadkaas IDP-ga ahi culays waxay ku yihiin degaamada ay degan yihiin dhinac walba, dhinac dhaqaale iyo dhinac caafimaad iyo dhinac amni intaba. Markii IDP la sameeyo oo dad meel lagu quudiyo, culays way ku noqonayaan magaalooyinka iyo dadka meesha degan, ummadda caalamka ah oo UNHCR iyo waxaasna waa ku noqonaya. Sida ugu habboon aniga marka aan tala kusoo jeedinayna waxa weeye meel kasta waxa laga keeno, dadka reer Puntland ay bilaabaan oo qumaan. Haddii dadka reer Puntland ay qumaan oo hawshaas ay qabtaan, ummadda kaleoo Soomaaliyeedba sidii waagii 2013 oo kusoo gurmaday, innaguna aanu gurman jirray meelaha kale oo dhibaatadu ka dhacdo, waa la soo gurmanaya. Waxaan anigu marka tala ku soo jeedinayaa marka u horeysaba in dadka dhibaatadu gaadhay si rasmiya loo tira koobo, degaan ahaan, guri ahaan iyo khasaar ahaan, xoolaha wixii gaaray oo hanti ah wixii gaaray in la tira koobo, oo dad lagu kalsoon yahay oo biyo kama dhibcaana ay tira koobaan wixii gaaro, wixii la ururiyo oo qaaraan ah meel kastaba ha laga keene. Dowladda dhexe waxaan maqlaya 1 milyan bay soo dirtay. Waaba mahadsan yihiin intaa soo dedejiyeen. Anugu waxaan islaa xoogaa waa gaabinayaano, waxaa la oran doonaa hadba bal soo dira la oran doonaa, laakiin haddayba la soo dheereeyeen aad baan anigu uga ammaanaya maanta waa ammaanaya. Haddii kale inay kusoo kordhiyaan hadda waa laga sugayaayo, kolley waxbay helaan iyagu. Anugu hadda meel ka helaan ma aqaanin, kolley gacantoodu ma mara.
Gurmadkan waxbaa ku talagaleen bay la tahay, ama ha ahaato cudurrada iyo viruska ama ha ahaato abaarahaba. Dadka reer Puntland iyo ummadda kaleo Soomaaliya wixii laga helo UN-kaas, anugu wax badan haddeer kama fili maayo, laakiin gurmadka hore iyo nafaqada iyo WHO iyo OCHA iyo waa isleeyahay way qaban karayaan. Wixii mashaariic ah oo markaa la rabo meesha in wax laga qabto, sida meelaha biyaha xireenka noqday oo soo celiyey, haddii biyaha la duwaayo magaalada laga duwaayo, iyo haddii meelaha ay biyuhu dadku ay xireenba in guryo laga jebinayo, togi madaxa loo furaayo meelahaasba. Laakiin iyagana waa doonaynaa particularly World Bank iyo waddooyinka iyo sansameeye iyo inay qayb ka qaataan. Calaa kulli xaal, anugu waxaan soo jeedinayaa waxa weeye tirakoob rasmiya dadka in la sameeyo. Xukuumadda meesha waa ku dhan tahay, guddi loo qaateena oo guddi dadka kale yaqaana oo dhulka yaqaana oo xaqaani ah oo isku jira oo civil society-gu qayb ka yihiin, wadaadadu ku jiraan. Wadaadada waa loo nugul yahay, wadaadadu ay ku jiraan, dowladdana ay dad nadiifa kaga jiraan, dadka degaanka oo degmadana ay ku jiraan, intaba ay ku jiraan in la sameeyo. Waxaan marka appeal-ka u jeedinaynaa in haddii la yahay dadka reer Puntland iyo haddii la yahay dadka Soomaaliyeed iyo haddii la yahay dadka muxuu ahaadee UN-ka iyo wixii deeq bixiyaal, wax kastaba ahaadee, Ilahay baa deeq bixiya, deeqda taasuu roobka ka mid ahay, laakiin dhibaatay keentay. Marka in laga qayb qaato, maamulkana dowladdu ay sidaas u jihayso, anigu saan isleeyahay sidaas uga habboon. Odayaalaha la sheekaystay oo magaalada ah war meeshaan lama sii deganaan karo, magaalada badan maxay la tahay? Waxay yidhahdeen ka guuris maahay, dad badanoo hadda meelahay deganaayeen dib uma degi karaan, waa in laga raraa oo la raadiyaa meelaha taagtaagan la raa. Maxaa yeele magaaladan dooxooyin bay ku dhex taallaa, labadaas webi oo kusoo furmay, labada dhinac kasoo furmayna uma adkaysan karno mar kasta. Marka anigu intaasaan kusoo koobayaa. Appeal-kaas ha la aqbalo. Odayaal baan nahay, waanu soo shaqayn jiray, waa naqaanaa sida wax loo qabto, waa soo samaynay. Haddana muxuu ahay joogtaanu nahay, waa joogaynaa, wixii la qabanayo gacantayda ka geysanaynaa. Laakiin maamulka dowladda iska leh, cid kaloo ku gacan gelin kadha oo u gacan dhaafi kadhaana maba jiri karto. Intaasaan ku dhammaynaya, saas baana ku dhammaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida madaxweyne Cabdiraxmaan uu sheegay, waxaan halkaan isugu nimid inaanu appeal u jeedino cid kastoo ay khusayso arrintan iyo dhibtan ka dhacday magaalada Qardho. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto. Bil Ramadaan oo soon ah oo fadligeeda wadata ayay dhinteen. Ilaahay u naxariisto in dadkii iyo ehladii ay ka dhinteen samir Allah ka siiyo. Wixii kale oo dada oo ay dhibaata kusoo gaartay, ama mid jismiya ha noqoto oo dhaawaca ama mid maaliyadeed iyo dhib kale soo garta ha noqotee, waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidoo kale inuu u cawl celiyo oo caafimaad deg degana siiyo. Runtii wixii la oran lahaa madaxweynaha ayaa yiri, wax u dhaafay ma ay jirto, laakiin waxaan ku darayaa dhowr hadal oo qodob oo kale. Waa tan koowaad, runtii waxaan bogaadinayaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu sida degdega ah ay uga jawaabaan arrintaa iyada ah, oo dowladdii dhammaanteedba hadda maanta ay Qardho joogto, madaxweynuhu ugu horeeyo. Waan ku bogaadinayaa, waana ay ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka ah oo sida uu sheegay wasiirka maaliyaddu lacag 1 milyan ah oo deg deg ah soo gaarsiisay. Waa ay ku mahadsan yihiin dadaalka iyo sida dhaqsaha leh ay ugu jawaabaan arrinta iyada ah. Inkastoo aan isleeyahay dhibta meesha ka dhacday oo aad iyo aad u baaxad weyn, waxaa aan rajaynayaa in aysan intaas ku filayn, aysan dowladda federaalka wixii kaloo awooda oo tabarteeda ahi in ay ku biiriso oo ku darto, oo maanta dadkaas dhibaataysan si degdega loogu qumo, loogu kaco ayaa loo baahan yahay. Runtii waxa meesha ka dhacayna waa wax aad iyo aad u baaxad weyn. Waa ka daawateen TV-yaasha iyo baraha bulshada biyahaasi xoogga ay lahaayeen, sida ay magaalada ay u dhibaateeyeen, suuqyadii dadku ay ku ganacsanayeen, goobihii ganacsiga, guryihii dadku deegaanka ah oo ay deganaayeen, intaba dhibaataa soo gaartay. Marka koowaad waxaan rabnaa marka, maadaama madaxweynuhu meesha joogo, dowladdii joogto, dowladdu waxaan ku talinaynaa sida madaxweyne Cabdiraxmaan uu sheegay, dowladdu waa ay ku filan tahay talo, waa ay ku filan tahay tabar, waa lala qaybsanaya wixii awooddeeda dhaafsiisan, laakiin tala ahaan dowladda waa ay ku filan tahay. Marka inaan isbarbaryaac iyo dad yani kala duwan aysan hawshaas aysan faraha la gelin, in dowladda loo daayo, looga dambeeyo hawshaa waa ay ku filan tahay isleeyahay. Waana ku aaminaynaa Ayada ayaa dowlad dalka ka ah, ayadaa mas-uuliyaddeeda leh. Waxaan jecelahay marka wixii mucaawinaa iyo wixii dhaqaalaha dowladdu dadka yani aad ku deeqaysaan meel kastoo aad joogtaanba in official channelskaas la mariyo. Oo waxaan u jeeday baraha bulshada dad GoFund miiran suubsaday oo iyagu lacag yidha annaga aruurinayna. Dowladdu guddiyaa samaysay, cid walba isugu jirta, ganacsatada, culimo leh, dowladdii ay ka mid tahay, in ayada la aamino loona diro wixii maaragtay yabooha oo meel kastoo aad joogtaanba iyaga aad ku hagaajisaan, si hadhowtana wixiina ay noqdaan wax xisaab leh oo xisaab celin leh ay u noqdaan. Dowladdana waxaa laga filayaa si hufan oo shafaafiyad leh inay hawshaasi ay u bandhigaan wixii kharasha iyo wixii baxay iyo sida ay loo baahiyay. Weliba waan maaragtay waa second garaynayaa waa ku taageersanaya Madaxweyne Cabdiraxmaan in dadkaasi dhibaatadu gaartay laga fakaro sidii livelihoodkooda dib loogu soo celin lahaa. Dadkaas sidaysa u noqdeen dad IDPs ahoo qaxooti aysan u noqdeene, wixii dhaqaalaha soo gala si fiican loo maareeyo, dib loogu maalgeliyo ayaga. Waan rajaynayaa sadaqadaasi meel walba ka imaanaysaahi inay in badan ayaa ku fillaan doonto inay noloshoodii ay dib uga soo kabtaan, insha Allah. Marka mar kale waxaan rabaa, appealku wuxuu ujeedaa dadka reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo kale oo Islaam ah oo wax ka geysan karta arrintaas dhibta dhacday, wax ka geysan karta oo wax ku tari karta, inay u qumaan, si degdena ugu qumaan. Baahidu maanta marka ay taagan tahay ayaa la rabaa in laga jawaabo. Beesha caalamka si gaara ayaanu ugu diraynaa codsi inay arrintaas si degdeg uga jawaabaan. Badanaaba waxaan ku naqaanaa international communitygu iyo hay-adaha joogahay inaysan badanaa ahayn contingency plan wax la yidhaahdo, oo dhibtu markay dhacdo unbay orordaane, yani dhibta imaanaysa ka hortageeda badanaaba kama samaystaan plan. Marka in ay si deg dega arrintaa uga jawaabaan oo ha dhowto mar xeer iyo fadhaal kala dhaceen oo dadkii dhibaatadii ay asiibtay oo inaysan ha dhowto aan la oranin bil sanadka bacdi iyo baa laga jawaabayaa. Maanta loo baahan yahay inay si deg dega arrintaa uga jawaabaan, wixii dhaqaalaha ay ku bixin karaanna ay ku bixiyaan. Arrinta ugu dambeysa waa arrinta oo mar kale madaxweynuhu xusay oo ah magaalada sida loo degay. Waxaa la degay biyo booliyadii, meelihii biyuhu ay ka shumeeyeen baa la degay, jidadkii ay biyuhu mari lahaayeen baa la degay. Marka waxaan rabnaa dowladda Puntland aan ku dhiirigelinaynaa in arrintaasi tallaabo deg deg ay ka qaado, oo si dhibaatadaasi maalin kale haddana aana meesha usoo fariisan oo aysan dhibaatadaasi aysan usii soconin oo sanad walba markay biyo yimaadaan aysan dadka daad u qaadinin, in arrintaasi hadda xalkeeda community ahaan dadka reer Qardhood iyo dowladda Puntlandba inay ka gaaraan go-aan deg deg ah, wixii jebin u baahan la jebiyo, meesha furid u baahan la furo, si markaasi dhibaatadaasi aysan mar dambe aysan noogu soo laaban. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan codsigayga anoo ka faaidsanaya fursadda ku daro arrintan COVID coronaviruska in loo qaato. Waa Soomaaliya maanta arrinteedu khatar meel serious ay maraysaa, waa dhegeysanaysaan maalin walba 50 qof oo cusub baa la sheegayaa. Marka in guidelineska iyo talooyinka khubaradu ay bixinaysa la qaato, dadkuna ay salaaliyaan, wixii dhibtaas soo kordhin karana aada looga fogaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Saddex arrimood baan taabanayaa. Saddexda arrimood oo u baahan in la tilmaamo oo lagu celceliyo, oo saddex arrimood oo wax u baahan ah in wax laga qabto. Kow, horta midda hore waxaan la qabaa labada madaxweyne. Waxaan hambalyo halka uga dirayaa xukuumadda oo runtii madaxweynuhu hogaaminayo oo muddo saacada aanay ka soo wareegin dhex taagnaa meeshii wax ka dhaceen, meeshii wuxuu ka dhaceen, magaaladii dhexdeedii iyo dadkii iyo dhibtii la qaybsaday dadkii oo hawl bilaabay welina ku dhex jira. Taas waxay muujinaysaa feejignaan badan inay jirto oo runtii wax badan badan dadka dareen siinaysa in lala joogo, aan laga maqnayna, diyaarna loola yahay in la caawiyo.
Saddex nooc baan marka aniga ka soo qaadaya. Kow, dad dan yar ah oo maalin ku nool ahaa oo meherado yaryar oo wax ka soo galaan lahaa. Dadkaas waa dhacmeen, waxay haysteen waa ka baaba'een, naf bay ku waayeen. Waxay u baahan yihiin naf ku celin waxa in loo sameeyo. Waxay ila tahay taas inaynu abaabulka sidaa u wajahno bay ila tahay oo dedejinno. Hal baan ka digayaa, digid maaha, waa codsasho, waa codsasho. Yaynaan isbarbaryaacin, inooma roona. Awooddeenna meel muuqata oo aynu arki karayno aynu isugu geyno. 10 albaab yaynaan ka maamulin arrinta. Sidaa odayaasha u soo jeediyeen, dowlad baynu leenahay, waxaynu nahay qaran dhisan baynu nahay. 22 sannadood baynu maamul iyo waxaynu ka shaqaynaynay iyo hab inoo dhisan oo dhaqan galay. Habkii aan ku shaqayno maanta isaga, haddaynu nahay culamo, haddaynu nahay isimo, haddaynu nahay waxgarad, haddaynu nahay ganacsato, haddaynu nahay shacbi weyne, haddaynu nahay saxaafad, haddaynu nahay siyaasiyiin, hoggaan baynu leenahay. Hoggaankii aan la shaqayno halkaasi ka dhowdahay. Waxaan ku talinayaa inaynu culayskeenna halkaa isugu geyno.